Qoladay doonaan ha u dhasheen, reer ka maqan oo Soomaaliyeed ma jiro. Hawiyaa ku jira, reeraha kale dirta la baxay ama dirta la yidhaahdo ayaa ku jira, Ogaadeen baa ku jira, haddii allaba kuu roon yahay dadkaasoo dhan baa ku jira.
Waayahay.
Haddee madaxweynuhuna musharaxiintu ka mid yahay, hadduu isagu helo xeelad iyo kaarto iyo taatika uu ku boobi karo, dee wuu boobaya.
Qaar ka mid a beelaha dega maamulka Waqooyi Bari ayaa si weyn waxa ay cabasho uga keeneen xildhibaanada cusub ee maamulka Waqooyi Bari oo si rasmi ah loo shaaciyey. Haddaba beelahaasi ayaa qaba in xubnihii ama xuquuqdii ay ku lahaayeen baarlamaanka Waqooyi Bari la duudsiiyey, islamar ahaantaana beelo kale ay qaateen. Waxaana ka mid ah beesha Madhibaan oo ka mid a beelaha dega deegaanada Waqooyi Bari. Haddaba waa maxay cabashada ay qabaan? Sidoo kale maxaa hor yaalla baarlamaanka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya? Haddaba waxaa hadda qadka taleefonka ku jira Saleebaan oo ka mid ah waxgaradka deegaanada maamulka Waqooyi Bari oo inooga hadli doona arrimahaasi. Mudane, marka ugu horreysa soo dhowow, waxaad faahfaahin inaga siisaa baarlamaanka cusub ee Waqooyi Bari iyo waxyaabaha hor yaalla oo maalmaha soo socda in ay guda galaan looga fadhiyo.
Baarlamaankaasi waa baarlamaankii labaad ee maamulka cusub ee la baxay Waqooyi Bari Soomaaliya ama loo bixiyey uu yeesho. Waad ogtahay de magicii hore iyo nidaamkii hore ee SSC Khaatumo waa laga guuray, laba gobol iyo dheeraad baa wax isku darsaday. Baarlamaankaas iminka muddo ayaa xulistiisa lagu jiray, aad iyo aad baan ugu hanweynahay. Tiradiisu waa 83 xildhibaan oo la iskula gartay ama lagu ansixiyey, ay ansixiyeen oo isla qaateen ergadii 417-ka qof ahayd ee muddada kooban u fadhiday meelmarinta iyo ansixinta iyo hirgelinta dastuurkii iyo calankii iyo haddii allaba kugu roon yahay astaamihii muhiimka ahaa ee uu maamulkaasi yeelan lahaa iyo weliba baarlamaanka laftigiisa halkaa lagu ansixiyey. Marka rajo weyn baan ka qabnaa inuu noqdo baarlamaan waxtara oo dadka u jaheeya meesha ay rabaan. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay. Beelahaana soo xushay oo waxaan annagu qabnaa feker ahaan ama uu noola muuqdaaba dee baarlamaan saxa oo qaacidadii saxda ahayd iyo dariiqadii saxda ahayd lagu soo xulay inuu yahay baan aaminsannahay ama aan u aragnaa. Dee rajo weyn baanu ka qabnaa inuu dadka Soomaaliyeed gobollada degan uu u noqdo yacni gundhig asal ah oo mustaqbalkooda yacni ma taqaannaa ka turjumi karaa.
Waa gartay.
Haddaan u baydho xagga dadka cabanaya, aniga weli dhagahayga kuma soo dhicin hadda dadle waa nalaga reebay. Baarlamaanka waxaa loo qaabeeyey oo ergooyinka iyo dadkii kale gacanta ku hayay iyo sistamka oo dhan loo habeeyey inayna dadka deegaan labadaa deegaan ku midaysan cid ka midihii inayna caban dadka dega.
Waa gartay.
Dee waa laga yaabaa qof waliba dad badan oo Soomaaliyeed baa lagu soo daray oo baarlamaanada kale ee Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada wuu ka duwan yahay baarlamaankani. Waxa weeye model cusub oo ayna Soomaalidu hore u arag ama u qaadanin weeye. Dadkii deegaankaasoo kale dhan waa lagu soo daray. Qoladay doonaan ha u dhasheen, reer ka maqan oo Soomaaliyeed ma jiro. Hawiyaa ku jira, reeraha kale dirta la baxay ama dirta la yidhaahdo ayaa ku jira, Ogaadeen baa ku jira, haddii allaba kuu roon yahay dadkaasoo dhan baa ku jira.
Waayahay.
Haba u bateen dadka reer Sanaag, ha u bateen oo ma taqaannaa la doonaya inaan cidnaba laga tegin, laakiin guud ahaan waa lagu wada jira.
Waayahay. Waayahay. Beelaha
Arrintu saas weeye. Haddii hadda cid laga tegayna,
waayahay.
anigu sidii loo dejiyey iyo qaacidadii loo dejiyey baarlamaankan may ahayn in cid laga tago. Haddiise dadku waa bini aadana ay cid ka tageen, dee waxa weeye waa ka xunnahay. Haddii allaba kuu rooyo soona dhaweyn mayno in cid laga tago.
Waayahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ciddii laga tegayna waxaanu ku rajo weynahay nidaamka dambe iman doona in wax laga siiyo oo la qanciyo oo la gacan mariyo si Soomaalinimo deegaanada qof Soomaaliya oo degan inuusan caban oo cabasho muujin baanu aad iyo aad u rajaynaynaa oo rajada iyadoo ay tahay.
Waa gartay.
Waana mahadsanta.
Waayahay. Waayahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Beelaha dabcan cabashada qabo oo xubintii ay baarlamaanka ku lahaayeen la seejiyey waxaa ka mid a beesha Madhibaan oo sheegay in xubintoodii ay qaateen beesha Warsangeli. Haddaba beesha Madhibaan iyo cabashadeeda ka waran.
Liyow, beelaha Midhiban horta waa beelo ballaaran oo dhulka aada u dega, dadkayna ka mid yihiin. Saddex meelood bayna iminka u badan yihiin oo ka soo galaan oo Buuhoodle laba magaalo oo waaweyn bay ku leeyihiin oo sida dadkay u nool yihiin ama dadkay ka mid yihiin aaggaas Buuhoodle gobolka Cayn. Soolla way degan yihiin, Ceergaabo iyo agagaarkeedana dadka reer Sanaag way ka mid yihiin. Laakiin anigu markaan ogaa baarlamaankii hore ku meel gaarka SSC na nin bay ku lahaayeen oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad mid ahaa mooyaane mid bay ku lahaayeen baarlamaankii SSC Khaatumo. Iminkana qolada Sanaag waa raadinaynaa haddii laba ku roon yahay liiskooda sida ay u qaybsadeen. Qof Midhibaana baa ku jira, rag iyo dumar miduu yahay ma huben, laakiin liiska waa ugu jira, qaybta way heleen oo way qaateen. Ma garanaya si looga xoogi karo qof Soomaaliyeed oo saamigiisii qaatay si uu u odhan karo waa layga xoogay xubintiisii, inuu isagu keensado garaadkiisa, caaqilkiisa, cuqaashiisa inay soo baasgarayso oo keentaa loo baahnaa. Haddii xubintaasi guddiga khilaafaadka soo gaadhay, alleen reer kama qaadi karo, reeru way siman yihiin, reer reer dhici karaa ma jiro totally, ciddu doona ha ahaado.
Waayahay, waxaa eedaha loo jeedinayo dabcan baarlamaanka cusub ka mid a in intooda badan ay yihiin xubno u dhow xukuumadda hadda Waqooyi Bari, gaar ahaan madaxweyne Firdhiye oo uu dadkii ugu dhowaa lasoo xulay si uu mar kale ugu soo laabto kursiga.
Oo taasi waa taa, waa la soo gaaray.
Doodaasi maxaad ka leedahay?
Horta Firdhiye musharaxiintuu ka mid yahay, nimankan musharaxiinta ee faraha badan ee booska madaxweynaha u tartamayuu ka mid yahay. Guddi xee Soomaaliya oo dhan wakiilka ka ahayd wasiirkeedii arrimaha gudaha jooga, guddi farsamo oo ay dowladdu wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyadu soo magacowday oo awood badan baa iyaguna jooga. Guddiga iyo wasiirkiibaa arrinta hagay. Waxaan kale laguu sheegayo oo dhan waxba kama jiraan, awoodda labada ajaanib baa leh. Haddee madaxweynuhuna musharaxiintu ka mid yahay, hadduu isagu helo xeelad iyo kaarto iyo taatika uu ku boobi karo, dee wuu boobaya. Meesha guddiga khilaafaadka loo baahaya inay dadka cadaalad u sameeyaan oo nidaamku siduu iyo habraacii loo dejiyey nidaamkan inay raacaan guddiga khilaafaadka laga rabaa. Wixii halkaa ka yimaada ee khalada madaxweynaha iyo musharaxiinta kale midna ma laha, iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga farsamada arrimaha guduhu soo diyaarsan midna ma lehe. Guddiga khilaafaadka hadda gacanta ku hayaa mas-uuliyadda dusha u ridanaya. Haddii uu madaxweynuhu boobo oo dad isaga daacad u ah uu soo saaro, waxaa u fududeeyey oo dembigaa iskale oo loo raacaya nimanka la yidhaha guddiga khilaafaadka, waayo kuwaasaa dadkoo dhan u dhexeeya. Arrimaha guduhu keentay, xataa may keenin dadkan mataqaanaa waqooyi bari, guddigan may keenin, wasaaradda arrimaha gudaha keentay ee Soomaaliya. Marka kuwaasaa dembigaa lagu ciqaabaya oo lagu maxkamadaynaya haddii ay musharaxiinta nin kamida u fududeeyaan inuu xildhibaanada boobo. Anigu ma qabo in la boobi karaba, laakiin waa haddii ay dhacdo. Dee madaxweynuhu hadduu boobana waa wax weeye, waa xagal dhiibisa qoladaasi u samaysadoo mataqaanaa xaggooda ka yimi, oo waa xagaldaacin baa la odhan karaa marka.
Waayahay, dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu si toos ah uga hor yimid maamulka Waqooyi Bari, waxa uuna sheegay in gobollada qaar ee maamulkaasi ay ka mid yihiin Puntland. Sidee u aragtaan haddaad tihiin reer Waqooyi Bari hadalka ka soo yeeray Siciid Deni iyo diidmada dhinaca Puntland ka imaanayso ee maamulka cusub ee Waqooyi Bari ku saabsan?
Liyo horta dhulka Soomaalidii way jahwareertadoo giddi jidcadde jinifalay ah ayay yaacaysaa oo waddooyinka caadiga ahaa iyo dariiqooyinkii saxda ah Soomaalinimada way ka wada baydheen. Waddankan waxaa xukuma dowlad la yidhahdo dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulada oo dhanina iyada ayay hoos tagaan. Haddee cid cid iska sheegan kartaana ma jirto. Dhibaatadana waxaa keenaya ka jirtana waxaa keenaya maamul goboleedada oo awood ayna lahayn oo siyaada siiyey.
Oo ka awood batay oo barbar yaacaya oo aan ka amar qaadanayno cidday doonaan heshiis iskala gelay oo madax bannaanaaday baa horta dhibaatada jirta asal oo ah. Sababtan waxa weeye markii hore la abuurayay bay fakisheediya ku yimaadeenoo abuuritaankoodii iyo asaaskoodii hore bayna Soomaalidu lahayn. Marka madaxweynaha Puntland waxa weeye madaxweyne maamul goboleed, ma laha awood uu gobollo kale ku sheegto, ma laha awood uu kaga hor yimaado waxa ay dowladda dhexe ee Soomaaliya doonayso, ma laha feker uu waddanka kala gooyo ama ku kala qaybqaybiyo ama qaybo kamida uu maaragtay isaga sheegto. Marka madaxweynaha Soomaaliya u sharaxnaa oo inaad ka guuxayso dhibaatada badan u soo maray, waxaanu leenahay madaxweyne, arrintaas iyo arrimaha lamidka ah oo aan xalay maqlaynay oo ay ka mid ahayd dalka Puntland, kelmadda dalka Puntland baa xataa tan ka sii oo Soomaalida ku riday jahwareer iyo dhiikar iyo macaan fara badan ma xalay Soomaalidu ka qaado. Marka waxaanu leenahay madaxweyne, rajadaadii madaxweynenimana ha xumaynin, taadii soomaalinimana ha xumaynin. Dadku way isu imanayaan, waxa weeye cidima kala goyn kartee. Taariikh xun oo aad iyo aad mustaqbalka looga sheekeeya ayay ku raacine. Hadallada noocaas ee miidiyaha kuu maraya aad marinayso jooji baanu annagu tala ahaan odhan karraa. Wax arrintaa ka soconayaana ma jiraan.